Wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walba oo aad joogtaan, waxaan idin leenahay waqtiga idiin wacnaado dhammaantiinba. Muuqaalka leegareeya, cid walbo muuqaalka leegareysa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuurahay leedahay Ilaahay inuu u sahlo. Ilaahay subxaana wa tacaalana awlaadda uu barakeeyo, inta awlaaddoonkaana Ilaahay awlaad baariya ha siiyo, inta gurdoonkaana gur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan ee baweyna ha siiyo. Qof walbo muuqaalka leegareeya, waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa dembigood iyo dembiga waalidkoodba Eebbe inugu dhaafo, Ilaahayna jannatulfirdows alaclaa uu ku abaalmariyo, aakhiro umuuraha ay leeyihiinna si deg deg ah Eebbaweyne ha ugu sahlo. Xaasidka waxaan leenahay: wamin shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax biidni illaahi alkariim. Waxaa kuu dambeynaya hoog iyo khasaaro. Waxaan Ilaahay aan kaaga baryanaa inuu Ilaahay hoog iyo khasaaro uu kugu rido, gurigaagana aad ka aragtid. Xaasidka wuxuu ka soo hadli doonaa qaybta hoose ee fariimaha. Xaasidka waa midka qiribay adduunka, Eebbana ma jecla xaasidka. Leegtana lacag meehe, muuqaalka leegta ku qabo. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka wada baryaynaa in waddankeena uu noo hagaajiyo. Ducadana waxaan ka dhiganaynaa qaybaha dambe. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay waxay ka hadashay warar soo baxayay oo sheegaya in habeenadii ugu dambeeyey ciidamo la duldhigay guriga uu degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayadoona sidoo kale xildhibaanada mucaaradka ah ee dowladda Soomaaliyana ay goor dhoweed ay soo dhigeen baraha bulshada ay ku leeyihiin warar xasaasi ah oo ku saabsan qorshaha la doonayo in lagu weeraro madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Iyo sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa qeybaha dambe xog xasaasi ah, maxaa ka jira wararka sheegaya in la qorsheeyey guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed in la weeraro, maxaase ka run ah wararka lagu daawacay warbaahinta qaarkeed oo sheegaya in la qorsheeyey in Sheekh Shariif lasoo xiro ama la dilo ama la dhaawaco? Haddaba qaybaha dambe ayaa xog arrintaasi ku saabsan aad ku daawan doontaan hadduu Allah awoodda leh raalli uu ka noqdo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay waxay ka hadashay warar soo baxayey oo sheegaya in la qorsheynayo weerar lagu qaado guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaas oo xaalad adag waa xilli xaalad adag dalka uu ku jiray madaxweyne ka ahaa Soomaaliya. Waxaana wararkaasi muddooyinkii ugu dambeeyey ay ahaayeen kuwo si weyn loo hadalhayo, kadib markii labadii habeen ee lasoo dhaafay ay soo baxeen warar sheegaya in ciidamo lagu soo tababaray dalka Eritrea la geeyey meel ku dhow guriga uu ka degan yahay madaxweynaha Soomaaliya magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan inta u dhexaysa waddada isku xirta isgooska kilomitir 4 iyo eelaboorka Muqdisho. Wasiirka amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya, mas-uulna ka ah arrimaha ammaanka dalka, xildhibaan Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa goordhow bartiisa officialka ee Facebooka wuxuu ku soo qoray in warkaasi uusan ahayn waraan jirin. Ma jirto ciidan dowladeed oo la duldhigay ama lagu weerarayo guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayuu yidhi wasiirka amniga ee dowladda Soomaaliya, mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Wuxuuna sidoo kale wasiirka uu sheegay: waxaan caddaynaynaa in warkaasi uu yahay been abuur aan lahayn sal iyo raad toona. Wuxuuna sidoo kale uu ugu baaqay Soomaalida inay ka foojignaadaan warkaasi been abuurka ah. Wasiir Ducaale wuxuu sidoo kale tilmaamay in Soomaalida, gaar ahaan dadka mas-uuliyiinta ah, uu ugu baaqaya inay ka fiirsadaan wararka ay baahinayaan, asoo islamarkaasi sheegay in warkaasi waa warkaasi la baahiyo ku aadan in la weerarayo guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed uusan ahayn war jira. Wuxuuna sidoo kale mas-uuliyiinta uu ugu baaqay in arrintaasi ay ka foojignaadaan, asoo islamarkaasi tilmaamay baahinta wararkaasi inay ka dambeeyaan kooxo doonaya in colaado qabiil ay ka dhaliyaan gudaha Soomaaliya, waa sida uu yidhi wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Hadalka wasiirka amniga wuxuu imaanayaa xilli 48kii saac ee lasoo dhaafay la hadalhayay wararka sheegaya in la qorsheynayo weerar lagu qaado guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, xogeeye guudna ka ah madasha xisbiyada ay ku midoobeen ee guddoomiyaha uu ka yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa wuxuu sheegay in habeenadii lasoo dhaafay la geeyey meel ku dhow guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ciidamo lagu soo tababaray dalka Eritrea. Mudane Axmed Macalin Fiqi wuxuu tilmaamay in arrintaasi uu ka digayo, wuxuuna sidoo kale ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in tallaabadaasi laga joogo lana joojiyo dhaqdhaqaaqa ciidan ee la doonayo in lagu weeraro madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Wuxuuna Axmed Macalin Fiqi qoraalkiisa uu ku xusay in awaaqib xumada arrintaasi ka dhalata uu qaadi doono madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaan Mahad Maxamed Saad oo asigana ka mid ah madasha xisbiyada midowday wuxuu bartiisa Facebooka goor dhoweeda maanta uu ku soo qoray inuu Jiro qorshe la doonaya in lagu weeraro guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Mahad Maxamed Salaad wuxuu tilmaamay in habeenadii lasoo dhaafay ciidamo xooggan la geeyey meel ku dhow guriga uu degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wuxuuna Mahad Maxamed Salaad uu ku baaqay in dhaqdhaqaaqaasi ciidan la joojiyo, asoo islamarkaasi kaga digay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tallaabadaasi dhaqdhaqaaqa ciidanka ah ee lagu dandaasanayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Waa sida uu ku soo qoray bartiisa Facebooka xildhibaan Mahad Maxamed Salaad. Ma jiro war ka soo baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo lagaga hadlayo wararka baraha bulshada saameynta weyn ku yeeshay ee ku aadan in la qorsheynayo weerar in lagu qaado guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu degan yahay. Laakiin ilo madax bannaan ayaa xaqiijinaya in qorshaha lagu weerarayo guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed in ay socdeen muddooyinkii lasoo dhaafay, islamarkaana arrintan ay waday hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Ilo wareedyo muhiim ah ayaa inoo xaqiijiyey in arrintan loo xil saaray taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir, ninka lagu magacaabo Ciise Maxamed Ciise, iyo sidoo kale nin lagu magacaabo Cabdirasaaq Jaamac oo gacanyaro u ah taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaana la sheegay labadan shakhsi inay dejinayaan qorshe ku aadan qaabka loo weerari lahaa guriga uu degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaana la sheegay markii la dhameeyey qorshaha iyo istiraatiijiyadda la doonaya in lagu weeraro guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed in loo gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana la sheegay in madaxweyne Farmaajo uu wadatashi uu ugu wacay shakhsiyaadka arrintan ay quseyso, sida ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, wasiirka amniga ee hadda warka soo saaray Maxamed Islaw Ducaale. Waxaana sidoo kale la sheegay in kulankaasi goobjoog uu ka ahaa taliyaha hay-adda NISA oo nashqada soo dejiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaana lasla qaada dhigay weerarka kadib waxa laga yeelayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waxaana shakhsiyaadkan qaarkood ay soo jeediyeen in laga takluso madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, halka qaarka kalena ay soo jeediyeen in lasoo xiro. Waxaase markii dambe la sheegay inay ku heshiiyeen, sida ila wareedada muhiimka ee ku sugan madaxtooyada Soomaaliya ay xaqiijinayaan, in la dhaawaco Sheekh Shariif Sheekh Axmed intuu socdo howlgalka weerarka, dabadeedna lasoo xiro. Waana sida ay ku heshiiyeen madaxda ku shirtay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Laakiin warar kale oo muhiima ayaa hadda xaqiijinaya in arrintan ay ka war heshay beesha caalamka, gaar ahaan kuwa fadhigooda uu yahay xerada weyn ee Xalan leh. Waxaana la sheegay in dalalka Midowga Yurub safiiradooda ku sugan Muqdisho iyo sidoo kale saraakiil Maraykan oo ku sugan Xalan leh inay kaga digeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tallaabada la doonaya in lagu weeraro madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, taas oo gebi ahaanba hadda fashilisay weerarkii la doonaya in lagu qaado hooga uu degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaana warar lagu kalsoon yahay ay xaqiijinayaan in madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay la soo hadleen saraakiil Kenya, waa saraakiil Maraykan ah oo ku sugan Kenya iyo kuwa ku sugan xirada Xalan leh, kuwaas oo ka digaya cawaaqib xumada ka dhalata weerar lagu qaado guriga madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaas oo waddanka Soomaaliya u soo halgamay lana dagaalay dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa Soomaaliya madaxweyne wuxuu ka soo noqday xilli xaalad adag Soomaaliya ay ku jirto, waxaana la dhihi karaa waa madaxweynihii ugu waxqabadka fiicnaa abid ee soo maray Soomaaliya. Waana midda hadda keentay beesha caalamka inay ka digaan weerar in lagu qaado guriga madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaana dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ay rumaysan yihiin haddii la weeraro guriga madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed in arrintaasi cawaaqib xumada ka dhalata ee noqon doonta mid gebi ahaanba burburisa dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo iyo tiimkiisa ayaa dad badan waxay leeyihiin kama fiirsadaan howlgallada iyo weerarada ay qaadaan. Waxaana dadka intiisa badan ay aaminsan yihiin in waqtigan aan loo baahnayn weerar lagu qaado guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba waxaa haddase wararka ay xaqiijinayaan in beesha caalamka ay soo faragelisay howlgalkii la doonaya in lagu weeraro hoyga madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wixii wararkan kusoo kordho waxaad ku daawan doontaan barnaamijyada soo socda hadduu Allah awoodda le uu saamaxo. Dhammaantiinba Ilaahay ha idin xifdiyo, Ilaahay umuuraha leedin ha sahlo. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahlan fajcal umuurana umuur almuslimiina kullaha sahla. Ilaahay oo dhammaanteen waxaan kaa magangelaynaa kuwa sharta, dhibaatada iyo lugooyada inala dabacsan, wixii shar ah oo dhibaato ah oo lugooyaha oo inoo maleegayaan Ilaah ku celi. Ilaahay oo inta xanuunsan xanuunka ka dulqaado, caafimaad ugu badal. Ilaahay oo qof walba muraad leh Ilaah umuuruhu leeyahay Ilaah u sahladaa umuuraha sahle. Ilaahay oo dhammaanteen waxaan kaa magangelaynaa cudurrada adduunka ku faafay ee laga baqdin qabo. Ilaahay oo adaan kaa magangelaynaa dad muslimiin anna yaa Rab. Ilaahay oo dembigeen iyo dembiga waalidkeen mandhaaf. Ilaahay oo jannatulfirdows laclaa Ilaah nagu abaalmari dhammaanteenba jannatulfirdows laclaa ayaan Ilaah kaa baryaynaa. Ilaahay oo qarannimadii Soomaaliya dib u soo celi oo Soomaaliya Ilaah ka dhig meel aamin ah. Ilaah ummadda Soomaaliyeedna quluubtooda Ilaah israacsii. Ilaahay oo qof walba oo caqabad ku ah jiritaanka iyo dowladnimada Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed wada socodka.
Adaa yaqaan yaa Rab. Ilaahu kuwaas ka qabo. Ilaahayo Soomaaliya, Ilaahayo Rabbi Raxmaan oo miday, Ilaahayo dhammaanteen ma caafimaad taamana sii yaa Allah. Ilaahu adaa caafimaadka bixiye. Ilahay oo dhammaanteenba waxaan ku weydiisanaynaa gargaarka iyo kaalmadaada. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wasallim tasliima. Subxaana rabbika rabbi alcisati camaa yasifuuna wasalaamun cala almursaliina walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.